Tacsiyeynayna Sheekh Xasan Caabudwaaq, gudoomiyihii hore degmada Caabudwaaq ahaa, sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gacanka xaqdaran ku dishay maanta duleedka deegaanka Huurshe oo degmada Caabudwaaq agteeda ah. Wadagal jid loo galay darteed xabada niman mooryaana ku fureen. Mooryaantiina booliska raacdeeyey, haddana gacantaa lagu hayaa insha Allahu tacaala. Mooryaantii gacanta dhibka geystana waa lasoo qabtay, maxkamadna waa lasoo taagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay sharcigu looga gudi doono waxay geysteen.
Gudoomiyaha halkee buu u socday, halkee ayuuse ka yimid markii dilka loo geysanaya? Allah u naxariistay.
Gudoomiyuhu safar buu ahaa, wuxuu ka yimid Cadaadu ka yimid, Caabudwaaq uu soo socday, halkaasaa maaragtay tiisii ku gashay, wadaday u galeen. Marka ujeedkooda kulley baabuur dhicid iyo wax lamida bay ahayd. Dhacda iska soo boodaa oon horey meesha uga jiri jirinna way ahayd. Shilka markuu dhacay islamarkiiba booliska ka howlgalay, haddana nimankii la hayaa waa lasoo waday oo waxaa lagu qabtay meel aag hadda 100 kilomitr noo jirta.
Waayahay, marka maxaa ka jira in aana qabil loo beegsaday oo dilka sidaasi uu ku dhacay?
Maya, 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 niman mooryaan ah oo Ilaahay ka furtay, wax aana qabiilay, wax qabiilay matalaan midna ma leh.
Hay, ragga a u heesaan ilaa iyo imise tiradooda gaaraysaa?
Ilaa saddex nin oo saddexdii nin oo dhibka geystay, saddexdaasayba ahaayeenba.
Waayahay, marka sidee baad dooneysaan inaa u aastaan meydka guddoomiyaha? Maxaa idinkaaga qorshaysan aaskiisa?
Gudoomiyaha waa la aasi insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, kulli waqtigiisa intaas ku ekaa. Waxaa ugu muhiimsan ciddii dhibka geysateen in gacanta lagu hayo oo laga howlgalay. Mushkiladana intaasayba ku eg tahayba, mar haddii qofkii dhib geysta isaga inta lasoo qabto lagu koobayo, wax kaloo shidaa ma jiraan.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa iiga warantaa Caabudwaaq iyo xaaladda amni ee halkaasi ka jirta, dadka shacabka ee ku nool.
Guud ahaan 100% nabadgelyo ballaaran baa ka jirta, shidaa haba yaraatee ma lahan. Dhacdadaas hadda deegaanka Huurshe agtiisa ka dhacday ma ogiyo, iyadana dee laga howlgalo lasoo qabtay, laakiin aad bay maarata 100% xaaladu u degan tahay.
Haddii xaaladii ay degan tahay, xaalad amni oo wanaagsanna deegaankii uu ka jiro, guddoomiye degmana lagu dilayo, soo dhaawac weyn kuma aha maamulkii degmada oo adiga a hogaaminayso?
Dabcan, qof oo miisaan leh oo deegaanka iyo dadkaba waxtar u ahaa weye shaksiga naga geeriyooday, laakiin dhacdada dee maxay u dhacday lama dhehee, siday u dhacdeen baa looga daba tagaa. Marka falkaas wixii geysta waad og tahay oo dad mooryaana wada galay, dee waxa ka suuroobi kara oo isdhacay xabado ka furay gaari soconaya.
Mooryaanta in lasoo afjaro maxaa caqabada oo ku horgudban, guddoomiye?
Waaba ayadii afjarkiibaa la dhex taagan yahay oo kaas haddaba lasoo qabtay. Marka afjaristoodiiaba socotaba. Marka qof kasta oo wax geystana meeshan deegaanka wuxuu caan ku yahay waayahan qofkii qof dila in sharciga la horgeeyo oo la qisaaso oo la toogto oo midii Ilaahay uu ku jidayay laga fuliyo insha Allahu tacala. Kuwaana waa laga fulin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, maxaa weeye baaqa aad direyso oo ku aadan maamulkii guud ee Galmudug iyo kii dowladda federaalka Soomaaliya?
Guud ahaan baaqaan diraya waxa waaye guud ahaan nabadda gelyada deegaanka iyo stateka iyo dadkaas maaragtay dhacdooyinka noocaas oo kale geysan kara, annagoo dhanna waa u taagannahay oo annaga laftirnaa dowladdii kama socon, dowladdii baa nahay, laakiin shaqada aan wadnaahay waa shaqa dowladeed waaye. Marka saasay ku dhammaanaysaa hadduu Ilaah yirahdo. Baaqa aan dirayna waxa waaye dadku nabadda inay ka shaqeeyaan, dadka mooryaantaana ay gacan isaga qabtaan had iyo goor.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.